Munaasabadan lagu dooranayay guddoonka sare ee moota bajaajta, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa uu soo qabanqaabiyey ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, iskaashatooyinka qeybaheeda kala duwan, odayaal iyo dadweyne kale aad u fara badan. Doorashadan loo qabtay ururka iskaashatooyinka mootobajaajta ee u gaarka ah ayaa waxaa codeynayey ergooyin ka kala socday iskaashatooyinka, waxaana xilka guddoomiyaha iskaashatooyinka mootobajaajta ku tartamay laba musharax oo kala ah musharax Cabdifataax iyo musharax Cali Saciid Yuusuf, waxaana ku guulaystay guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka mootobajaajta Cali Saciid Yuusuf oo helay 46 cod, halka musharax Cabdifataax uu helay 3 cod. Guddoomiyaha guddiga doorashada mootobajaajta Ciise Xasan Fiidow ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Si guud waxaan u hambalyahaynaa guddoomiye Cali Saciid iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Ismaaciil iyo Cilmi. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay xilka Allah idinla qaado.
Cali Saciid Yuusuf, guddoomiyaha cusub ee loo doortay mootobajaajta, ayaa sheegay inuu waxweyn ka qaban doono dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta mootobajaajta.
Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa xilka nala saaray marka koowaad in Ilaahay nala garab galo. Marka xigtana waxaan weydiisanaynaa intiinaana dooratay iyo inta warbaahinta nagala socota oon hadda goobta joogin, iyaguna inay nagu taageeraan, nala garab galaan sidii waajibaadka nala saaray aan u qaadi lahayn. Kaligeen ma qaadi karno waajibaad haddaadna nala qaadin, walaalayaal, mana shaqay karno haddaadna nala shaqayn. Annaga waxaan nahay bilowgii ugu horreeyey ee bajaajka maamulkeeda ah oo ku yimid doorasho. Waxaan rajaynayaa inaan uga bixi doono arrinkan haddii Ilaahayna waafajiyo dhibaatada iyo dilka iyo dhaca iyo xumaanta iyo waxyaabaha xumaantaha noogu batay bajaajley haddaan nahay dhexdeeda. In badan oo fiican bajaajley way naga buuxdaa, in kale oo xunna way nagu dhex jiraan. Shantan farood oo qofka ku yaalla inay kala gaaban yihiin tusaale ayadaa noogu filan macnihii loo kala gaabshaa meesha ku jira. Dad hadday meel isugu yimaadna sidaas oo kale ay u kala duwan yihiin.
Ismaaciil Cukaash Cabdi oo ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka iskaashatada mootobajaajta iyo Cilmi Makaraan Guuleed oo isna ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii waxay ugu qaban lahaayeen dhibaatooyinka mootobajaajta.
Ilmahan bajaajlaha yacni dhibka ku dhacaya waxay ka kooban yihiin kuwa aan dhalnay, adeer aan u nahay, abti aan u nahay. Waxaan la hurdi weynay, aan u taagannahay in la helo xuquuqda ay leeyihiin, xuquuqda lagu leeyahayna laga helo.
Annagu ma maskaxda bini aadamku ma ogolo 50,000 oo mooto oo hal midab leh oo hal maalin soo wada shaqo tagta oo jidka jaam ka dhigta oo wax yaroo shiluhu markay dhacaan 20, 30 dhallinyaraha ay ku dhimato.
Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS Cadceed Cismaan Shuuriya ayaa ka hadlay madasha, wuxuuna kula dardaarmay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee la doortay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nidaaminta mootobajaajta.
Waxaan idiin sheegayaa dadku beryahan waxaa socota bajaaj waa la dilaa, waa la dilaa, waa la dilaa, dhibaa socda. Bajaaj hadda waa joogtiin, dilkiina waxaa ka badan waxa aad dishiin. Dhegaha ku qaada. Waxaa la rabaa nimanka dadka la doorto mas-uuliyiinta wixii maanta ka dambeeya waxaanu ku bilaabatay xisaabtan. Waa laynla xisaabtan wixii maanta ka dambeeya. Dhibaatooyinka waxa la dhaco waxaa lagu dhacaa bajaaj, waxa la afduubo waxaa lagu afduuba bajaaj, waxa dhib magaaladan ka jira waxaa lagu sameeya bajaaj. Adinkana dhibaatada aad ka banaanbaxaydeen ood ka qayliyaydeen ayaad qabteen. Waxaa la rabaa hadda waxba eedayn mayno, hebelaa saas yeelay iyo hebelaa saas yeelay iyo hebelaa saasa. Waxaa ka fiican in la qabto maanta waxa taagan.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono wax ka qabashada dhibaatooyinka mootobajaajta.
Annaga baarlamaan ahaan doorkeenna waxaan diyaar u nahay oo aan diyaar u nahay oon diyaar u nahay, Ilaahayna la ogyahay, inaan idin horkacno, idin hogaamino, aanan mararka dambe aan ilagu xadgudbin. Waxaa kuu soo haray guddoonka la doortay ee maanta maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda gaadiidka. Waxaan ka codsanaa inay bulshadan is-abaabushay, juhdiga gelisay, inay aqoonsi deg deg ah ay siiso.
Arrintan doorashooyinka ah ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli bajaajleyda ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, taasi oo u baahan in la helo hoggaan wax ka qabto. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.